Dhawaada. Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So marka casharkan dhigeyno waxaa waa English Basics. Waxaan marownaa casharka sagaalaad. Marka casharka maanta baranayno waxa waaye "I can fill in a form", waan buuxin karaa form. Micnihi waxaan baranaynaa sida foomka loo buuxiyo, foomka araajida shaqooyinka, iskoolka, whatever, waxa sida loo buuxiyo. Marka "I can fill in a form", form waan buuxsan karaa waaye. So marka columnyada waxa waa afar column aa haysanaa. Marka waxa waaye meaningka, macnaha waxan wordka oo la isticmaalayo, exampleki. Kan kale afraadna waxa waaye about you. So marka meaningka waxaa laga bilaabaa ko Mr, Mistress, Miss, Miss. Marka Mr, single man, single or married man, Mr aa la dhahaa ninka hadduu guursan ama hadduuna guursan, Mr le waaye. Married womankana waxa waaye mistress, MRS waaye. Hadday single tahayna waxay noqon MISS, miss. Single oo married labadooda hadday rabin inay sheegin, MS le qoraayan, haddayna rabin inay sheegaan. So marka miss, marka naaga waxaan buuxiyo iskoley miss oo gabar oo single miss ee qoratay. Family nameka waxa waaye qofka markan oo magaca micnihii reerkaaga magaciisa markin ama magaca awowahaaga haddaa Soomaali tahay, magaca saddexaad waaye. Marka waxa waaye surnameka waxa waaye family name. Marka Rodriguez aa la dhahaa kan reerkaaneet, Rodriguez family namekooda. First name, marka forenames waxa waaye magacyadaada hore waaye. Maria Helena aa la dhahaa. Date, day, day, month and year you were born, date of birth waa sanadka waqtiga uu qofka dhashay. 12 June, gabadha waxay dhalatay 12 June 1985. Nationality, wadankay u dhalatay waxaa waaye Argentinian waaye, Argentinian. First language, mother tonguegaaga waaye. Marka luqadaada hooyo, first language waxa waaye Spanish. Home address, ciwaanka gurigooda, California 2000 Piso 12, Buenos Aires C1289AAN. So ciwaankeeda waaye. Phone numberka, marka daytime telephoneka, maalintii waqtiga meesha laga soo wacayo. Phone number during the day, micnihi telefonkaaga waa oo maalintii lagaa soo wacayo, waqtiga maalintii. So waxa waaye 54 area codekooda 1143028000. So mobile numberka, marka telefon gacmeedka, cellphonekeeda waxa waaye no means number, numberkaanay qabtaa 0341241248. Marka email addresska, marka email addresska qofkane waxa waaye malena@latinoacom a.com.ar. So emailkaaga wuxuu yaa ku qoreysaa meeshaas. Maxaa kale? Marital statuskana waxa waaye micni ma guursatay, ma guursatay ama single ataa laga wadaa. Marital statuska single waa qofkan. Occupationka, shaqadaada waa jobka, job shaqadaada. Sports teacher waay, physical education macalin, sports macalin, sports waay, sports teacher. So level of English, please take. Marka level Englishkaaga elementary kala gareys, intermediate, advanced waaye. So waxaa aditaa kala gareeye. So marka signaturekana waxaa waa saxiixa Maria Rodriguez ku saxiixday. And your written name, haddaa magacaaga qor haddii lagu dhahana saasaa u qoree. Marka foomka saasaa loo buuxiyaa foomka. Marka foomka markii loo oo nala siiyo form waa kaa saaya u akrineynaa, waa buuxsan karnaa hadda foomka. I can fill in a form. Marka foomkeena waa kaa, waa buuxsan karnaa maanta wixii ka dambeeyo. Marka su-aalahana la weydiin waa su-aalaha soo gaarnay waxa waaye true or false. Marka run marka waa inay run tahay, inay been tahay. Marka waxaa lagu leeyahay write T, hadday run tahay T ku qor, hadday been tahayna F ku qor. Su-aalaha waa kuwana, adinkaa laydinka rabaa. 1 to 12 waaye. Su-aasha labaadna waxa waaye about you, wax kugu saabsan. Write your information in the table above.
Micnihi saan oo kale ah waxaa u qorayno marka formkaas camal buuxso waaye, buuxi informationkaaga. Su-aasha saddexaadna waxayna weydiinaysaa test yourself, is imtixaan, cover the words, kelmadaha dabool, and look at the meanings, macnaha fiiri. Can you remember the word? Ma xasuusan kartaa ereyga? So marka saas waaye. So adinkaa laydinka rabaa. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.